Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka. Waxaa ka mid ah war farxad leh ayaa ka imanaya gudaha dalka Suudaan. Waxaa gacanta lagu dhigay ninkii arxanlaabaha ahaa ee sida daran u dilay dad badan oo reer Suudaana, gaar ahaan qaybo ka mida deegaanada Darfuur, Ilfasheer, magaalo caana. Waxaa la arkayay ninkan sida arxandarrada u dilaya hooyo iyo ilmaheeda. Hooyo xambaarsan caruurteeda ayuu meel dariiqa intuu keeno uu meeshaa ku laynayaa. Sidoo kale waxaa la arkayay isagii koox la socoto oo ku dabaaldegaya meydadka dadka reer Suudaan. Haddaba waa kuwa ninkan sida loo qabtay, sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hena iyana waxaa ka mid ah Tanzania waxaa ka socda mudaaharaad halis ah oo la sheegay inuu yahay kii ugu khatarta badnaa ee soo mara muddooyinkii u dambeeyey taariikhda dalka Tanzania. Waxaa la hareereeyay oo la qabsaday eeraboorka weyn ee Dar es Salaam. Sababta mudaaharaadkaas ayaa la sheegay inay keentay kadib khalalaasihii ka dhacday doorashada dalka Tanzania oo ay haweeneyda hadda madaxweynaha ka al dalkaasi, Saamiya Suluhu Xasan, ay samaysay xadgudub aad u weyn. Sheeko yaable ayaa kaga diyaariyey xaaladda Saamiya Suluhu Xasan iyo sidoo kale wixii ka dhacay doorashadaas iyo sababta mudaaharaadyadan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helay iyana waxaa ka mid ah sheeko yaable oo dhex martay hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa booqanayay dalka Turkiga isagoo ku sugan magaalada Ankara dalka Turkiga ayaa su-aal ku saabsan dagaalka Gaza ayaa la weydiiyey. Siduu uga jawaabay carre ayaa dhalisay. Erdogan ayaa si yaable ugu jawaabay. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa mar kale Xamaas u qabatay 24 saac inay uga guurto meesha u dhow saldhigyada militariga Israa'iil hadda Gaza ay ku leeyihiin. Maxay tahay sheekadan? Meeshan macluumaad muhiima ku jira ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Dalka Suudaan waxaa ka imanaya war farxad weyn leh oo ay ku farxeen dad badan oo qaybaha kala duwan ama daafaha caalamka ku nool oo aad ula socday wixii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dalka Suudaan. Qaar badan oo dadka muslimiinta ku nool dunida daafaheeda waxay aada uga xumaadeen sida jabhadda RSF ay ula dhaqmeen dadka reer Suudaan ee ku sugan magaalooyin ay ka mid tahay Ilfasheer iyo goobo kale oo ay gacanta ku dhigeen kadib markii militariga dalka Suudaan ay ka baxeen halkaasi. Haddaba cambaareyn aada u daran iyo sidoo kale eedeyn ayaa la duldhigay jabhadda RSF ee gacansaar kale leh ama ay tababarto oo ay caawiso, lana sheegayba aas-aaskeeda qeybta ugu weyn in ay ku leedahay Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa dhacay? Jabhadda RSF waxaa lagu eedeeyey dilka 3000 oo reer Suudaana waqti aada u yar oo la sheegay inay tahay maalmo kooban gudahood, isbuuc. 3000 oo qof waa tiro aada u badan. Waxaase waxaasoo dhan ka yaab badnaa sida rag ka tirsan jabhadda RSF oo ciidankooda ka mid ah ay u dhaqmayeen inay ahayd si arxandarro ah. Waxaa dadkaa ka mid ahaa ninka caan baxay baryahan ee baraha bulshada sida weyn u haystay, waa Abululu. Ninkan waa la qabtay ugu dambayn. Qabashadiisa intaan idiin gelin, horta mid ka mida dhaqamada uu sameeyey ayaan idinkaga sheekeynayaa. Waxaa jiray muuqaal isaga iyo koox kale oo boqolaal qof oo reer Suudaana meydadkooda dhulka yaallaan ay ku dul mashxaradayaan oo ay ku dul ciyaarayaan, ku dul kajamayaan. Waa meyd shacab uu ku jiro, caruur ay ku jirto, dumar ay ku jirto. Waxaynu soo dhignay barta Telegramka oo Kow Somali Media, pageka Kow Somali Media. Ninkan waxaa la arkayaa marka si gaara isaga muuqaalkiisa. Waxaase waxaasoo dhan ka naxariis darnayd oo ka calool xumo badnayd, dadka qaar marka dagaalka la galo bini aadanimaday ka tagaan, waa sidii xaywaanada oo kale. Xitaa dalkeena way ka dhacday. Dad waxaa jira qof ashaadanaa dilayay. Ninkan wuxuu sameeyey, wuu isduubay. Waxaa lasoo duubay oo isagan inuu raalli ka aha ay muuqato hooyo reer Suudaan oo ilmo yaryar ay dhashay, 5 jir, 7 jir, 9 jir, ay ku dhegan yihiin jirkeeda sidaa u haystaan, iyo isagoo hooyadii dilaya oo tooganaya. Intuu jir dilo.
Bahdilo ayuu bartii ku dilaya, iyadii carruurteeda laynaya. Markaasaa la arkaya iyadii carruurtii oo dhulka yaal. Cadaaladda Ilaahay waa cajiib. Ugu dambayn ninkan xalay fiidkii waa la qabtay. Kooxdii uu ka tirsanaa laftirkeedaa qabatay, isagii rag kale. Markaasaa Abululu si gaara loo soo bandhigay isaga. Waxaa la arkayay isagoo dulaysan, xabsiga loo sii wado oo jeelka la dhigaya. Haddaba kooxda RSF maxay uga dan leedahay? RSF waxa ay muujinaysaa, baa layidhi, in ay tusto bulshada caalamka ee reer Suudaan in ay dembiilayaasheeda qabsanayso oo ay xabsiga dhigayso mid kasta oo dagaalyahanadeeda ka mida dembi noocan oo kalaa gala. Laakiin waxaa la leeyahay Xamaada, ninka hogaamiyey, generaalka hogaamiyey ciidanka, ayaaba dembiye dagaal ku dhacay marka la eego fowdada Suudaan uu geliyey. Suudaan waxaa ku dhintay muddo 3 cisha ilaa isbuuc intuu dhexaysa ah 3000 oo caruur iyo dumar u badan, oo qaar ka mida dadka sidoo kale iyagana dhaawacyada dadka reer Suudaan isbitaaladii ay buux dhaafiyeen, iyagoo magaalooyinkii ay qabsadeen iyo tuulooyinkii ay qabsadeen qaybo ka mida la sheegay inay burbur weyn gaarsiiyeen. Haddaba waxaa la leeyahay inkastuu isku dayay ninkan iyo kooxdan RSF inay dadka ku qanciyaan, bulshada caalamka iyo reer Suudaan indhahooda ay jeediyaan, haddana wixii Suudaan ka dhacay waxa ay ahaayeen dembiye dagaal oo aysan taariikhda qarin karayn. Waxaa lagu waramayaa Suudaan waxa ka dhacay inaysan ka yarayn waxa loo yaqaana xasuuq. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ka baxno waxaynu toos u gelaynaa Tanzania. Tanzania waxaa ka socda mudaharaadkii ugu halista badnaa taariikhdeeda muddooyinkii ugu dambeeyey. Mudaharaadkan ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii doorashada dalkaasi qalalaaso weyn ay ka dhacday, oo la sheegay haweeneyda loo yaqaano Saamiya Suluhu Xasan, oo ah madaxweynaha dalka Tanzania, ay go'aansatay in ay ka joojiso doorashada, ololahoodiina ay kansashay oo ay gebi ahaanba mamnuucday labadii musharax ee ugu dhowaa uguna awooda badnaa mucaaradka kasoo horjeeday ee doorashada kula tartamayay Saamiya Suluhu Xasan. Haweeneydan tallaabada ay qaaday ayaa waxa ay dhalisay caro aada u weyn, waxaana la sheegay ujeedka ay sidaa u samaysay inay ahayd inay mar kale kusoo noqoto xilka madaxweynaha, kursigana ay sii joogto. Laakiin dadweynaha reer Tanzania ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaadyo aada u weyn. Waxay iska indhitirtay Saamiya Suluhu in ay ka jawaabto codsiga iyo baahida dadka reer Tanzania. Ugu dambeyn mudaharaadkii ayaa sii ballaartay, waxa uuna sababay in uu gaaro dhammaan daafaha dalka Tanzania, waxaana ugu darnayd magaalada Daarasalaam oo mudaharaadkeedii uu noqday mid xergaha goostay oo booliiska militariga dalka Tanzania ay qaban waayeen. Waxaasoo dhan waxaa ka darnayd markii lagu shumuumay ama lagu kala orday airportka magaalada Daarasalaam ee caasimada dalka Tanzania. Saaka airportkii Tanzania waa la haystaa, Daarasalaam airportkii waa la haystaa. Waxaa haysta kumanaan kun oo shacab ah, cid wax ka qaban kartana malaha. Maxay rabaan marka shacabku? Waxay leeyihiin dadkii dembiyada galay, dhiiggii daatay, burburka Tanzania ka dhacay, fowdadii doorashada, dhammaan mas-uuliyiintii, wasiiradii, madaxweynaha, cid walba oo qayb ku lahayd dembigii ka dhacay Daarasalaam iyo guud ahaan dalka Tanzania airportka kama dhoofi doonto, waa la qabanayaa, guryahooda loogu tegayaa bay leeyihiin. Waxaa intaa ku dheer, caasimadii Daarasalaam ee looga taliyo dalka Tanzania waxaa hareereeyey boqolaal kun oo shacab ah. Waxaa la leeyahay xaaladda Saamiya Suluhu Xasan, madaxweynaha dalka Tanzania, waxay ku jirtaa halis weyn. Waxay hadda khatar ugu jirtaa in lasoo qabto haddii aysan helin fursad ay ku baxsato. Xiisadda Tanzania haddii aysan iska bedelin, haddaysan wax iska bedelin saacadaha soo socoto, waxay u muuqataa mid gebi ahaanba madaxweynaha iyo qaar ka mida golaha wasiirada dalka Tanzania ay u muuqan doonto in ay ku dhici doonto tii ku dhacday madaxdii ka talin jirtay dalka Nebaal, kadib markii dadweynaha reer Nebaal la arkay iyagoo garaacaya wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii kale. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Nebaal ayaa la arkayay oo baxsad ah. Dhammaan mudaharaadyada maalmahan socda waxa ay muujinayaan waxaa la yidhaha Gen Z, waa kuwo ay adag tahay madaxda wadamada ka taliya in ay baxsadaan. Sidoo kale waxaa adkaanaya in ay hakiyaan oo ay joojiyaan mudaharaadyada. Mudaharaadyaasha ayaa la sheegay inay yihiin kuwa si yaable u abaabulan oo halmar ka dhacaya magaalooyin kala duwan, deegaano kala duwan iyo wadooyin kala duwan ayay taagan yihiin.
Mana la yaqaano cidda mudaaharaadyadan madaxa u ah ama baaqa u dirto. Waxa ay isleeyihiin goobo gaara oo ay dhalinyarada wadamadani ku shiraan oo ay iskugu baaqaan, oo ay adag tahay madaxda dalalkaasi iyo boqortooyinku in ay hakiyaan. Dhinaca kale, weli waxaa mudaaharaadyo halis ay ka socdaan dalka Morocco. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkan iyo qodobkii hore meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo Erdogan iyo Merz, madaxweynaha Jarmalka ee hogaamiyaha Jarmalka iyo madaxweynaha Turkiga maxaa kala qabsaday? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey Qaza la isku qabsaday Israa'iil iyo Falastiin. Waxaan kaloo idiin hayaa maxay tahay 24-ka saac Israa'iil ay u qabatay Xamaas. Waan isla eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku dul istaagi doonaa. Israa'iil ayaa u qabatay Xamaas muddo 24 saaca in ay dagaalyahanadeeda kala fogaato ama ay ka tagto goobaha u dhowdhow meesha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano Yellow Line, qadka jaallaha ah. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil ay u rabto? Militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay ka walwalsan yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka wado goobaha ciidankooda fadhiga u ah ee gudaha Qaza ee bannaanka hareeraha magaalada, halkaas oo la filayay militariga Israa'iil inay ka baxaan, laakiin weli ku sugan. Ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen haddii Xamaas iyo ciidamadeeda aysan uga fogaanin Yellow Line-ka muddo 24 saac in ay weeraro ka fulin doonaan Israa'iil deegaanada ama goobaha ay ku sugan yihiin Xamaas ee gudaha Qaza. Haddaba waxa ay sidoo kale warbixintu sheegaysaa, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo Aljaziira iyo kuwo kaleba, in Israa'iil militarigeedu ay ku wargeliyeen tallaabada ay qaadi doonaan 24 saac gudahood haddaysan Xamaas ka fogaanin Yellow Line-ka. Dalalka Qatar iyo Masar ayaynu ku wargelinay, ayay leeyihiin, oo qayb ka ahaa dowladihii damaanad qaaday in xabad joojintii magaalada Sharmasheekh ay si rasmiya u hirgalayso. Waxaa hadda ay wadaxaajoodyada sheegayaan guddiga ka mas-uulka ah in laga shaqaynayo in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil si loo soo afjaro in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Qaza, Xamaasna ay u wareejiyaan maamulka Qaza, oo horey ra-iisul wasaaraha dalka Qatar uu sheegay in Xamaas ay hadda diyaar u tahay in maamulka Qaza ay wareejiso. Laakiin dooda taagan ayaa waxa ay tahay cidda lagu wareejinayo. Waxaa hadda soo baxay xalay war yaab leh oo tilmaamaya in Maraykanka uu ku adkaysanayo in dalka Turkiga ciidamadiisa qayb ay ka noqdaan nabad sugidda ciidamada loo soo diraya gudaha Qaza dalalka ka mid noqonaya, halka Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ahna ay ku adkaysanayaan inaysan ogolaanayn in Turkiga uu qayb ka noqdo ciidamada nabad sugidda ee Qaza loo soo dirayo. Heshiiska Turkiga uu uga dhaadhiciyey ama uu qayb uga ahaa wadaxaajoodkii Sharmasheekh waxaa ka mid ahayd, baa la leeyahay, in hanaanka sugista iyo dhisidda nidaam loo sameynaya Qaza uu Turkiga qayb ka noqdo. Heshiiskaas Maraykanka, Erdogan iyo Trump way isla qaateen. Hadda waxay u muuqataa Netanyahu iyo wasiirada kale sida Ben Gvir iyo Bezalel iyo inay yihiin ragga sida weyn uga soo horjeeda. Waayo, saaxiibada qiimigalow, qeybta ugu dambaysa barnaamijkeena aynu kusoo xirno. Waxaa sheeko yaable ay dhex martay xalay fiidkii madaxweynaha dalka Turkiga ee hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa booqday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, isagoo shir jaraa'id la qabanaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ku wada sugan yihiin Ankara. Waxaa su-aal weydiiyey madaxweynaha hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz mid ka mid a wariyaashii kasoo qaybgalay shir jaraa'idkii ay qabteen labada hogaamiye. Su-aashii la weydiiyey Friedrich Merz ayaa ahayd: ma waxaad ilowsantihiin dembigii aad geysateen xilligii Naaziga? Ma waxaad qarinaysaan oo aad ku qarinaysaan dhibaatada iyo xasuuqa ka dhacday Qaza dembiyadii aad ka geysateen gudaha Jarmalka oo ay taariikhdu idin xusayso? Ma waxaad ilowsantihiin, ayaa la weydiiyey, in Jarmalka uu taariikhda horay baal mugdi uga galay, haddana aad baal mugdi uga galaysaan? Miyaadan arkayn 60,000 oo caruur iyo dumar, in ka badan 60,000 in Qaza lagu dilayo? Sidee baad weli u taageeraysaa nidaam noocaas oo kale ah? Jarmalka waxaa la sheegay inuu yahay dalka sida ugu weyn u taageera Israa'iil, ilaa iyo haddana u taageersan intii uu bilowday dagaalka Qaza 2da sano. Friedrich Merz su-aashaas waxay u muuqatay inuu si weyn uga carooday. Isagoo caraysan ayuu yidhi: Jarmalka wuxuu taageerayaa Israa'iil, wuxuuna taageeray maalintii la asaasay ilaa maanta, weligeedna wuu taageeri doonaa, wuu garab istaagi doonaa. Su-aashaas markii uu yidhi, Erdogan ayaa si carale islamarkiiba usoo dhex galay su-aashii wariyaha iyo Merz, wuxuuna yidhi: Israa'iil waxay dishay dad aada u badan, xasuuq ayay geysatay, miyaadan arkayn? Miyaadan maqlayn? Miyaadan indho lahayn? Ayuu ku yidhi. Dhibaatada ay geysatay nidaamkan argagixisada ah ee dhibaatada u geystay caruurta iyo dumarka Falastiiniyiinta. Hadalkan waxaa la Erdogan waa hadal ay ka muuqatay damiir iyo dadnimo iyo geesinimo in sidan uu uga hor hadlo hogaamiyaha Jarmalka oo weliba Israa'iil uu sidaa ugu hortiisa ugu cambaareeyo. Waxaa la sheegay inay ahayd arrin runtii aada loo soo dhoweeyey, waxayna dharbaaxay iyo wejigabax ku noqotay hogaamiyaha dalka Jarmalka. Jarmalka waxay u muuqdaan in Israa'iil ay ku raaligelinayaan oo ay ku qarinayaan dembiyo waaweyn oo dhacay xilligii Jarmalka ay dhibaatada u geysteen dadka Yuhuudda ahaa. Hadda waxay u muuqataa in tii oo kale dadka reer Gaza ay ku dhacayaan ayaa loo sheegay. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.